Waxaan maqli jiray in Sheekh Mustafa waa shakhsiyaadka Soomaalida ugu aqoonta badan. Maanta ayay ii caddaatay markii aan dhegaysanayay lix xalqadood oo muxaadaraha uu ka galay atheismka ama ilxaadka, kadib markii uu ka jawaabay dhowr su'aalood oo ad adag oo iskugu jira falsafad iyo saynis.
Su-aasha ku xigta, qofkani wuxuu weydiinayaa: haddii dadka atheistkiina weydiiyaan Ilaahay isaga yaa abuuray, maxaa loogu jawaabaya?
Ilaah iyo yaa abuuray waa lama aan isqabanin. Creation oo dhan meel baynu dhignay, inuu bilaabmay baynu sheegnay. Marka waxaynu isweydiinaynaa, creationka yaa create gareeyey? Haddaad tidhaahdo ciddii create garaysay yaa create gareeyey, dee ilaah maahe, waa one step unbaa dib u socotay oo aad ka dhigtay un universe labaad inuu yahay. Marka la leeyahay ilaah, macnaheedu waxa weeyaan waxa kan in la abuuray waa la gartay. Cidda abuurtay sifaadkay yeelan kartaa baynu isweydiinaynaa. Markaynu sifaadkaasi la garanna, cidda sifaadkaa leh ilaah ah. Walidaalika atheistiska realka ah, dhabta ah, siiba kuwa saynis yahanadii, qaybo badanoo ka midi waxay leeyihiin haddaannu oggolaanno dunida in la abuuray, waannu aqbalaynaa inuu ilaah jiro. Markaa ilaah waa wax la rumaysay inuu yahay super powerkii waxa kan abuuray. Isaga yaa abuuray? Dee waaba khaaliqe. Tusaale kale, maalan haddaad buuggan halkaa ku ogeyd, Cabdinaasirna uu halkaa fadhiyey, ood baxdo ood soo noqoto, buugganoo halkaa yaaliya, Cabdinaasir halkaa fadhiya, maxaad isweydiinaysa? Buuggan yaa qaadaad odhanaysa? Waayo waxaad garanaysaa inaanu isagu soconayna, in la qaaday inay ahayd. Cabdinaasir yaa qaaday ma odhanaysaa? Maya, waxaad garanaysaa inay sifaadkiisa ka mid ahayd inuu socdo. Markaynu leenahay waa ilaah, macnaheedu waxa weeyaan eternitygii isagaa leh, isagaa azaliya. Dunidaynu azalinimadii u diidnay, isagaa weligii jiray. Wakhti aanu jirin oo uu u baahan yahay in la abuura maba jirto. Waa eternity baynu isku haynay. Ma kownkaa leh mise ilaahaas bay sifaadkiisa ka mid tahay? Ilaahay bay sifaadkiisa ka mid tahay inuu azali abadiya yahay, weligiina jiray, weligiina jiri doono. Therefore the word yaa create gareeyey iyada qaldan. This word waa su'aal aan logic ahayn, waa su'aal aan sax ahayn.